Kelib iska soo duubay yaro Dhulbahanta guursadana adigu ahaa. Taasna halkaasaa kaga gudbaya. Beesha aad magac dhowdana waxaan leeyahay, bar Habar Awal iyo Habar Awal nabadii ma qaadatay, Garxajis ma qaadatay ay. Taasna halkaasaa ka dhigaya. Okay, waxaan u imaanaynaa nimankan maxaabiista ee halka ku xidhxidhan baan u imaanaynaa ee saraakiisha.
Ma Habar Jeclaa tiri guursada Garaad, arrintaa bal arrintaa dad baa halkii ma Habar Jeclaa tiri halkii guursada?
Walaahi oo bilaahi oo tallaahi way duubantahay, Ilaahay baan ku dhaartay. Laba erag baa duuban.
Ciidan baa ahayd guuto dhan oo ciidan.
Ninka la yidhaahdo, maxaan kuu sheegay, ina si aragna wuxuu yidhi gumaystihii annagu weli kamaanan bixin, ina Biden iyo ina hebel ayaa halkan noo soo fadhiya, weli annagu gumaystihii baanu na haystaa. Kuwo kalena intay soo fadhiisteen bay waxay yidhaahdeen iyagoo live ah, weliba intay xitaa TikTok bay iska soo duubeen oo live ka soo galeen, ay yidhahdeen Dhulbahanta kaaliyanu guursada. Waatan gogoradii baanu xidhannay, gogoradii waanu xidhannay, Dhulbahanta kaaliyanu guursada. Waa wallahi.
De caafi baasha inaga dhabqininayo jiro baasha qolka waa idinla meega ka Baasha meega ka dhigina.
Inaad muudka muudka gal inaad kula hadlaynaa. Anaa dhaqaynina saad ku hadashaa kula hadlaynaa. Muudka gal, muudka gal inaad Muudka gal, hidkiisu gaadhin.
Midka balbeeg baa. Arrinta ma ogi.
Waxay nin la guursaday iyo qof khaniisa iyo garaad gariir ayaanu ka hadli weynaa.
Hay, muudka gal Inaad hay Muudka gal.
War balmudii kal.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal, muudka gal. Nabarka markaas ha istaataaban adi. Dhulbahanta, Dhulbahanta, Dhulbahanta carab taabta maxaa u leedahay adi? Dhulbahanta yaa isdishay maxaa u leedahay marka? Khaniisa yajib aw shid.
Abti abti isu kaajeeyaan daarin.
Muudka eeg, muudka eeg gal.
Hoy hoy, wallahi inaan kamarada furo
Muudka gal, muudka muudka gala, muudka gal.
Dee hay.
Muudka gala. Kaamara dad furta, anagu waa furaynaa. Muudka galaniyo.
Wallahi inaan kamarada furay oo Isku kaajeeyaan kutusi wallahi.
Hiidka wada gaala maxay yihiin? War hay, bal muudka inaadan muudka gal.
Iga xanaajinayo, iga xanaajinayo.
Inaadan muudka laga hayaa qof Muudka gala, maxaa ka qaldan?
War bal haya dee muudka kala gala dee.
Adaa laga hayaa qof gaari BM oo 24 dhuumood saaran tahay, 24 dhuumood oo BM ah oo 24 dhuumood ah gacanta lagaga dhigay adaa jiray.
Kaftanka inoo hagaajiya, sharaf baa
Muudka galniyo, maxaa ka sheekeynaysaa? Waa BM, dunida meel ka dhacda ma jirto, xitaa Ruushkaa qabsan. Maxaan rabnaa marka in maad doodan aan kusoo laabanaya marka haddaba oo hadalka ah xaqiiqda oo biyo kama dhibcaanka oo lidfaasika ah wuxuu yahay oo qodobka saxda ah. Horta nimankan waa la tooganayaa, waa la gudbiyey maxkamadihii, waa la geeyey, waa la tisingareeyey, waa tii xitaa loo diray guddida loo xilsaaray uu ka mid ahaa wasiir Hindi oo loo diray ninka la yidhaha Jirow oo maxkamadan waa tii uu mirinayey. Saddexdii nin ee tirada markaa ka maqan, xisaabta ka maqan, saddex nin baa ka maqan, waa ina Kaahin, Cali Bare iyo ina Cabaash. Saddexdaa nin baa ka maqan. Saddexdaa ninna waa soo qabanayna, gooraan soo qabanaba gacantaan kusoo dhigaynaa. Waa bilaahu ayaam, goor ay noqotaba gacantaan kusoo dhigaynaa. Waa xaqiiq biyo kama dhibcaan ah, ma garatay? Laakiin kuwan kale waa maxkamadeese, waa iyagu waa biyo kama dhibcaan, waa haddaa lagu fulinayaa. Waa taas, waa lidiitin wey, waa wax sax oo lahubo.
Ha may maxkamadda in la keeno oo aanu meesha inay nagu jiraan baaba khalad. Anuu wallahi mawduucaas qolka soo furtay, maxkamadda in la keeno weeye. Haddii kale waxaan hebel baa lasii daynaya, dad badan baa shakisan. Marka in ragga maxkamadda la keeno oo dee sida sharciga ah sharciga loogu fuliyo weeye, ma garta? Marka muhiimaddeenu waxa weeye nimanka
Dee jiro dee jiro inaad eryaa ku dhaca.
Inaad
Jaamac Siyaad baa nin heer Sheekh Isxaaq inaan saari kara maxkamad inaan.
Ay muudii gabla inaad ero habar jeclaa tahay, waxaad rabtaa inaad afka ka hadashid.
Horta waa idin salaamayaa.
Waxaad doontaa rabtaa inaad sheegtid, naga daa.
Madaxweynihii dowladda sarena waa salaamayaa, dhammaantiinna waa idin salaamayaa. Mawduuca dee qolku ka furnaa, nimankan maxkamad ha la soo taago, dembiyaday galeenna ha lagu qaado, sidaasuu ahaa baanu malaynayaa, soo ma?
Yes.
Aniga qudheedu waa kula qabaa maxkamad in lasoo taago, weliba la dedejiyo, leanna hadalkoodii baa batayba. Wuxuu meeshanay awalna waa ku toobi lahaa, haddana xanuun baabad keentay bi. Waxaan u malaynayaa ninka caawa inta nool iyo inta dhimatayba aan ka warhayn, intaasoo bilood indhaha ka daawanayey, maalin iyo habeentoona aan ka wada hadalaya iisoo daaya aan odhan, xoogna aan kula soo noqon karin, xalkeediina aan keenin. Halkan intuu yimaado inuu yidhaahdo ma ku dhacdaan iyo ma samayn kartaan iyo isaga nacasnimay u tahay ama ceeb bay u tahay. Idinkaa nagu odhan jiray habeenkiiba 10 baa lala baxaayoo lasoo gowracaa, habeenkiiba 10 baa lala baxaayoo lasoo, idinkaa un baa nagu odhan jiray. Waxaan haddii hadda sidaa sheegi jirteenba.
Maxamed, adaa ku socdee, su-aal inaadan aan ku weydiiyo. Labadaba inaadan idigaa samayn waaye, waana dili weydeen.
Sida raggana waa u sii dayn weydeen, marakaneecaa ka Dhigatay.
Maya. Waayahay. Waayahay, ii kaadi. Haddii la dilayo iyo haddii la daynayo iyo haddii la haynayaba, dowlad baa gacanta ku haysa. Dowladdaasayna u taal dowladda Waqooyi Bari, State of Somalia, shacabkeedii baanu nahay. Waxaanu halkan ka faraynaa ama aanu ka gudbinaynaa, waxaan hadalhayntoodii baa badataye, aakhiriya adduunka dhinacun ha u dareereen. Annagu dowladdayadii baanu la hadlaynaa, idinkana idinla doodi mayno, idinkala hadli mayno, idinkala murmi mayno, amar idinka weydiin mayno, laydinkala tashan maayo. Hadda si wacan u dhegeysta.
Oo dowladdiinu janaala ma leh miya? Macnaha ma TikTok
Ina adeer balmood gal, ina adeer balmood gal.
Dowladda TikTok
Ina adeer gacaliya, halkan aanu joognaa, janalana waa leedahay, codadka iyaga iyo waxa aragtida iyada meelaha halkan war balmood War balmood gal, mood gal, mood gal, mood gal, mood gal.
Dowladda meel lahayn albaabo iyo meelo iyo warqado iyo Ya wallahi dowladda furcasta caadi baa wallahi dowladda
Shacabka
Muudgal dee Niyow, adiga niyow, ama hadalka markuu ku
furcasta.
Bal waxaan iga aamusiyo.
yimaada qaado.
Nin aabihii la dilayo waa oohin badan yahay. Mid baan idiin sheegaya, shacabkii baanu aaladana baraha bulshada ee lagu kulmay ka mid tahay. Halkan aanu joogno, haddii fikirkayaga nala weydiiyo, wixii aanu aaminsannahay baanu u sheegaynaa dadkayaga, shacabkayagana ku qancinaynaa, dowladdayadana u faraynaa. Dowladda iyadu tallaabo degdega waa inay ka qaadaa dadkan hadalhayntooda baa baatay. Haddii haatan intan la laayo, maxaa imanaya? Wax imanaya ma jiraan. Kuwa kaloo hor labaab lasoo qabanaya, kuwa lasoo qaban doonaa boosas usii banaanaanaya lagu xareeyo, kuwa lasoo qaban doono baa boosas usii banaanaanayaan baan aaminsana.
Saddexdii maalintii dhawaad, afartii maalintii dhawaato, waa la xareeyay miya? Ma jalka cusub baa la geeyey? Kee la geeyey?
Kii jaalka cusbaa baa la geeyey, iyaga iyo kuwii hore qayb ka midana jaalka cusub laftigiisa loo wareejiyey, waayo aad bay u badnaayeen. Haddaba adag waxaan gabagabaynaya reer Sheekh Isxaaqo, hadda markaanu sidan oo kale u hadlayno ama aanu sidan oo kale u sheekaysanayno ama aanu sidan oo kale fikradeeda isku weydiinayno ee aanu leenahay war arrintaa maxaa ka qabtaan, intaana soo dhex fadhiisataan inaad nagu tidhaahdaan kuma dhacdaan, ma samayn kartaan. Ilmaada reelow, idinkana waxba idin tari mayso, annagana waxbana yeeli mayso. Ha isku ceebaynina meesha. Almiina waxaa ku doodaan wax kale ama waxaa dhahdaan war hallaynine aynu wada hadallo, laakiin car ku dhac, car samee. Iyo waxaan u malaynayaa arrintaas haddii la eego, qofku markuu halkaa kalxamaha naftu markay soo gaadho, qofka toobadda lagama aqbalabaa. Haddaad doonaysaa inaad leedihiin qolkooda markaanu saarnayn waxaanu nidhi xiniyaanu sheegno, waxaanu nidhi ma samayn kartaan, arrintu sidaa maaha. Dowlad baa gacanta ku haysa, iyadaa sida ay yeelaysa taqaana. Annaguna shacabkii baanu kuwa dambe aanu soo qabqabanana dee ciidan dowladood baa dagaalka gelaya oo soo qabqabanaya.
Waa
Reer Sheekh Isxaaq oo laba mid laba maya, iyagu maya, dooda waan u wareejinay, iyaga hadalka qaadanayee, iyaga hadalka qaadanaya, laba mid ha keeneen.
maya dablaan nin dablaan u dhiibayaa.
Maya, laba mid ha keeneen, imaa reer laba mid ha keeneen. Su-aashaasaan kaga baxaya, iyagaan su-aasha weydiinaya laba.
Warjiro.
Horta madaxweynaha hadalka waa la siinaya.
Duuliye sare iyo rag kalena waa u dhiibaya, duuliye sare iyo rag kalena waa u dhiibaya.
Macnaha hadlaya.
Waayahay, mid baan weydiinaya.
Jirow hadalkaysiina.
Maxaa halkan ku haysaan oo dooda maya, dooda aa haysaan ii kaadiya, dooda aa haysaan ee aa ku doodaysaan ee aa hadda nagula doodaysaan waa noocee? Ma waxaa leedihiin war aynu wada hadallo ee waxaa dilin? Bal noo warrama. Waa ku salaamaya madaxweyne.
Warniyo anaa hadlaya, adeer, dhegeysta.
War bal dablo u dhiib, bal inaad aro dablo u dhiib.
War dhiib mayna ka hadlayna dablo.
Nin yar baa tahay, mud noo yara galdeen iyo naga xishooda.
Horta inaad u kaadi horta.
Deena macne kama hadli sida ninkaa dablaa u dhiibayna ogaada horta.
Horta markii hore aynu bilowgii aynu saacad laba saacadood
Warjiro sidii.
Deena arugu iska caytamaysaa, nin caqli yar baa tahay, mud yara galdeen.
Ma caytay maayo wallahi, caytay maayo, ka leex.
Walaa waxaa lama joojideen, nin yar baa tahay, mud yar. Horta ninka
Wallahi caytay maayo, ka leex. Wallahi caytay maayo, ka leex.
Dee nin baa hadlaya, nin baa hadlaya, nin baa ku hadlaya.
Markaan mikrofoonka qabsado hadla, maxaa horta hiid kula gaadhaa niyo wala baqataa?
Wallahi billahi hiidka baa
War Muuse Ismaaciil baa wallahi ku yeeli maayo. War wallahi waa telefon, wallahi billahi nali.
War Muuse Ismaaciil hadday wax tarayaan imay soo heeseene.
Wallahi waxba ku yeelin. War waxba ku yeeli maayo.
Imay soo heeseene aniga
Wallahi taxuku wallahi taxuku yeeli maayo.
Jirow, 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 inaad aad u dhiibtid le, laakiin dee qofka ha nagu taageerin. Qofkaad aragtid inuu u hadlayo sidii dhashii faqashtu nagaga tagtay, adiga laftaada ha nagu taageerin. Ninkaa macalin u daa hadalka uu leeyahay.
Wara dhegeyso. Ninkaa Maxamed un baan uun hadalkiisa ka daba tegayayo la yaabana. Afkaagoo ku furo oo ku xuri waaya waa alla kaagoobaa la yidhi moogta. Inta ereyuu yidhi ee isburinaya ee iska daba imanaya, mar wuxuu yidhi dowladeedaanu amraynaa, mar wuxuu yidhi dowladeedaa u madax bannaan, mar wuxuu yidhi dowladeedaanu message u diraynaa, mar wuxuu yidhi dowladeedaanu baaqu diraynaa. Macnaha mar kaa faqayna. Macnaha Maxamed ma meesha inay TikTok tahay oo public tahay, meel private tahay, dowladoodu inay furcas dowladda Sool bari meel allaale meelay waxay leedahay iyo qaab loola hadlo iyo midnimaba jirto. Wixii waa jabhad miya ma dowladda furcastaa macnaha? War annaga Maya dee macnaha waxaan ka hadlayaa dee war Macaytamaye dowladda Sool bari ma dhamayo aan dhamayo Aan dhamayo.
Hadda macay cay maxay kugu soo kordhinaysaa? Bal cay hadda waa caytamaysaa, bal cay maxay kugu soo kordhinaysaa? Caqli kale ma noo sheegi kartaa? Oka waay mud yar gala daba dadka kaa waaweyn baa u dhiibaya mud yar gal ina yar baa tahay.
Dowladda Sool bari ee magaala madaxeedu tahay Laascaanood, macnaha nimankaa u xeraysan ee askarta ah, macnaha maxay naga sugaysaa inaanu idhaahno marka annaga kuwa noo xeraysanee kaadida waaweyn isku kaajeeyay aanu qaqabanaynay abtiyo macaanow iyo waxaa ku dhurabiyey sii jeesan lahay surwaalka laga bixinayay faylka ku jirayba maalin walba ma soo hadal qaadnee oo bariiska iyo waa u geynaa iyo magaranaysaa iyo quudkoodii. Waa maxay waxanay askartan iyo nimankanay? Macnaha nimanku magabood bay idiin noqdeen, macnaha magaashaan baa miya? Ma isku ilaalisaa nimanka? Waa maxay wixiina sidan u hadlaya?
Oka waay Ay mud noo gal waaya.
War haddii arrinka xuduudda iyo
Waa dhamaystay. Dablow sida inaad aro mud yara galba waxba kugu dhex jiraane annaga haddaa wax taraysid noolaa soo haystaan mud naga galnaya. War dablow sida mid macquula dhegeysan karnaa moogta.
Intaa guddoomiye waxa soo tuuraya soo yara qabo guddoomiye Ismaaciil. Bal guddoomiye soo qabo. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta de waxaan anigu ma garanayo dhalinyaradani ka hadlayo. Topigu markii hore wuu qurux badnaa. Waxaynu marinaynay arrimahan ku saabsan suuragal mata in la wada hadlo oo qolada waqooyi bari dee iyagu aad lahaayeen saasay ku habboon tahay iyo annagoo le saasay ku habboon tahay. Topigu muhayn dhibtan dhacday iyo xasaradii dhacday, khasaarihii dhacay in lagu faano oo dee qolaba qolada kale isugu faanto anigu maan arkayn. Runtii markii hore way dhadhaweydo raggayga hore odayada si fiican baan isaga sheekeysanaynay. Platformkana waxaan ka warramaynay uun inay suuragal tahay inay nabadi timaado iyo suuragal mati dowladda dhexe ee Soomaaliya arrintan inay gasho oy xal u hesho. Iyo anigoo lahaa maya dee anigu halkaas hore dood ahayd, laakiin doodan caayida ah qolada dhalinyarada
Dhalinyar caytamaysaa timi iska caytamaysaa waxba iska celi karanaya.
Mid baan soo jeedinaya.
Kula caytamaya wadi arkay waxay lahaayeen ama caytamaya.
Waa garow iyo guusha weeye dhalinyarteena, garow iyo guusha Hargeysa ka dhaclayd baa ii timi caadi weeye.
Laa mid baan odhanaya Mid baan odhanayaa.
Mudaarada hadduu wax taraya gabdhaha midiyaha watay Hargeysa ka qaylinayay waa wax ku tar lahaa iyo cay.
Maxamed baan ku horeynayaa. Maxamed baan ku horeynayaa iyo Cali Dhuux iyo tiimka. Idinkuma kala fogidin qoladan iyo idinku isku aad uma kala fogidin xagga rayiga. Sababteedaan ugu kala fogeyn waxa weeyaan nimanka dagaaladii lagu qabtay dilkooda iyo dowdaradooda iyo siidaantaydu waxay u taallaa adduunyada, umaba taallo Soomaalida. Xataa go'aan kama gaari karaan Soomaalidu. Qaramada Midoobay hoos joogaan, bisha cas bay hoos joogaan, dad baa tirsaday, xeer bay leeyihin maxbuusku, qawaaniin international leeyahay, qawaaniintaasay hoos taagan yihiin, adiga kuma hoos taagnaba. Haddaad hal mid samayso musteega sida arigaa lagaa tirinaya, hadda ma sii dayn kartid mid ilaa Qaramada Midoobay yimaada. Diilaa dishay iska daayo, ma taaban kartid. Haddaad iska daa wax kale ee midh dawda dayax gacmaha dusha ka eegayo, helicopter baa ku dul taagan. Marka iyada taasi macna samayn mayso. Haddaad samaynaysana oo aad gaboodfal dagaal samaynaysana inaad ku faantaa macna samayn mayso. Dhalinyaradan joogta ee qoladan Isaaqa matalaya ee Somaliland matalayaana nimanku guri haddaad doonaysaan inaad
Meesha Isaaq ma jooge, jifiyooyin baa joogay. Naga daa Isaaq inaad afka ku hayso. Isaaq waa qabiil weyne, suu yahay qofkani?
Inaad waxaas wax rag kaa dhici maysa mud yara galliyo. Isaaq waa qabiil weyn, waa qabiil yaraya.
Daar maya qofkan Isaaq Isaaq meesha ma jooge. Salamadow iyo see weeye, saasaa loo wada hadlaya.
Inaadan mud inaadan mud yara galliyo. Mud yara galliyo.
Saaxan.
Haddaad doonay imaka eeg qof nin imaka eeg qofku waxa ugu
Inta adayga sida gabdhaha u wada doodi kari mayna mud galliyo. Isaaq oo dhan reer yar oo yar oo dhulbaata leeg baan u aqaanaya.
Inaad dhagayso horta, qofku markuu TikTok yimaado ama uu nool yahay Waxa ugu fiican uu ku nooli waa sharaftiisu ilaaliyo. Markuu meel shira yimaado, sharaftiisa waxa ugu weyn ku yaala waxaa ka mid ah madashaa uu fadhiyo inuu qiimo ka lahaado, in kolba afka laga dharbaaxo, kolba la tuuro. Imanka saddex jeer, afar jeer baa ayaa block lagu saaray oo lagu aaminsan.
Maya, Adigu waad u nikatee, ninkaad wadaa dhiladii ku dhashay was.
Marka haddaad u aragto aan ku qanacsanin wax socdo, waa la iska degaa in kolba lagu
Maxay la iska war ninkada naga
Maya, war maya, ha caytamine. Bal ninkan adiga magaciisii yarkan hadda bal waxa ku caytamaysaa adigu, bal qaado mayga oo caytama linta caytamay.
Maya, fiiri.
Gabdhahaagii baa ooyaya, waxaa rabtaa inaad nacaydid.
Maya, Isaaq ku Ma inaad ninkan war xagee lagu diri jiray?
Gabdhahaagii baa qororaya oo ooyaya oo
Xagee lagu diri jiray?
Korna gee, maya, maya, maya.
Xagee lagu diri jiray?
Korna gee labada yada, dadka kalena daawadayaal ha ahaadeen.
Xagee lagu diri jiray?
War laba kelmadood iskuma dari karaniyo, kor baa ka hadlaysaa laba
War laba kelmadood iska day.
Korna gee. Hadduu meyd korna gee, hadduu dood qaadanayana dooda ha qaato.
Ninkan xagee yaa goyn jiray? Yaa diri jiray ninkan? Yuu ka baqaya?
Maya.
Yuu ka baqayaa macnaha ninkan?
Ninkan si caadi oo macquul u hadlayaa.
Ciyaal baa isku iska degnaa, ciyaal baa isku caayay meesha.
Ah, ma inaan sida
Meesha waynu
Naga tuur hadda, waxaana yara caaytamaya, naga
Naga daaya meega, habeen ku kaftamayne, kaftanka inoo wado baasha. Inoo
Maya dee baasha siday tahay meesha leedahay ka hadlo ama naga aamus. Yaaba.
Jiirka ma cay baad doonaysaa? Ne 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 ne.
Inaadan cayb ma doonayay anigu, waa og tahay anigu.
Dhaafi, deji, maxaad u haysaa?
Anigu cayb ma rabay inaadan muud naga yara gal.
Dee mid deji, maxaad mudu haynaysaa?
Qolka ma hooyadaa baa markaa.